Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey in shirkii golaha dhexe ee xisbiga la qaban doono xilligii loo qoondeeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero fadhiyaan xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirkii golaha dhexe xilligii u muddaysnayd. Islamarkaasina waxa uu sidoo kale sheegay in xubnihii golaha dhexe in ku dhow 300 oo qofi ay qaateen kaadharhka lagaga qaybgelayo shirka golaha dhexe. Waxaanuu sidoo kale xusay in sidoo kale la diyaariyey ajandihii uu yeelan lahaa shirka golaha dhexe ee Kulmiye.
Warbaahinta guud ahaan ajiibka naga ajiibteen imaatinka halkan inaan maanta idinku yeerna noogu timaadeen waa idinka mahadnaqaynaa. Hawsha culus ee qaranka u haysanna waa idinka mahadnaqaynaa oo dee ummadda idinkaas ku xidhaa wadaa ku mahadsantihin. Saaka halkan waxaan idinku yeedhnay kow inaanu idinka warbixinno halka uu maraayo diyaargarowga shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkii diyaargarowgiisii boqolkiiba dhowr iyo siddeetan, 85 waa dhan yihi. Waxaa isdiiwaan geliyey oo qaatay kaararkii 310. Tirada guudna waa 400. Waxaanu filaynaa laba saddex cishe ee soo socda in ay dhammaadaan kaar qaadashada xubnaha golaha dhexe. Tallaabada ku xigtee noo hadhe waxa weye in la diyaariyo venue-gii shirka lagu qaban lahaa, iyaduna waa diyaar. Saddex, ajendayaashii shirkaa lagaga wada hadli lahaa iyaguna waa diyaar. Waxa aynu sugnaaba haddii alla yidhaahdo waa bisha 10-keeda 8 7dii barka aroornimo oo xubnaha golaha dhexe oo uu kow ka yahay madaxweynuhu ay soo diyaariyaan hoolka shirka.
Geesta kale, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta iyaguna la hadlay ayaa waxa ay meesha ka saareen inay wadaan wax dhibaata, iyagoo shacbiga reer Somalilandna ugu baaqay inay isdejiyaan. Waxaanay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka dhex tartamaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waa waxba kulan kale oo siyaasadeed ma jirin. Waxaan isugu nimi asxaabtayda halka isugu nimi, waa iska shir caadi ah oo maalin walba dee markay isu yimaadaan asxaabtu dhalada way isugu timaadaa. Shalay baanu xilka ka tagnay qaranka, waxaan u soo shaqaynaynay muddo 5 sano ka badan baanu dowladdan ka shaqaynaynay, horteedna waa ka shaqaynaynay. Qarankuna waa qarankayagii, waanu sii dhisaynaa, waanu sii dhisaynaa, waanu sii horumarinaynaa. Xumihiisa ka shaqayn mayna, wanaaggiisaanu ka shaqaynaynaa. Xisbigana Kulmiyaanu ka tirsannahay, waa ka tartamaynaa. Waxaanu aaminsannahay weli inaanu haysanno aqlabiyadda, inaanu haysanno, wax dhibina ma jirto. Dadkana dhammaan waxaan ugu baaqaya inay isdejiyaan, dalka inoo wada ilaaliyaan, danteennaa ku jirta, nabadgelyada danteennaa ku jirta. Annaguna kuwii dalka dhisayay baanu, kuwii dalka laga ilaalinaya ma nihin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin isdejiya, waxba dhibi ma jirto. Halkana wanaag iyo walaalnimun baanu ku nimi. Waa mahadsantihin.
Dad nabad waddankan u wada waxaanu nahay, dad waddanka jecel, lexjeclo badan ka qaba. Dacaayadaha iyo beenta la sheegaya laleeyahay dhibaatay wadan waxba kama jiraan. Annagaa ka lexjeclo badan. Waxaanu maanta u risaan garana waa lexjecladaanu waddanka ka qabno iyo inaannu badbaadinno oo aanu nabad iyo xasilooni ka shaqayno. Marka wararka la sheegaya laleeyahay dhibaatay wadan wax ka jiraa ma jirto. Muwaadiniin baanu nahay u soo halgamay dalkan, diyaarna oo inaanu nabaddiisa iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nabaddiisa ka shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.